Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee maanta idinkula wadaagaya waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Gary Lineker oo kamid ah falanqayaasha horyaalka Ingiriiska, ahna ciyaaryahan hore oo xulka qaranka Ingiriiska usoo ciyaara, saaxiibayaal, ayaa waxa uu sheegay in Bruno Fernandes uu u qalmo in loo doorto xidiga ugu fiican sanadka Premier League qaabka haatan ay wax ku socdaan February markii wax lagu qiimeeyo. Waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, markii isbedel kooxdu ku dhacay uu usoo dhawaaday nambarka 10aad, waxa uu maalinba maalinta ka dambeeda sameynayaa farqiga kooxda, isagoo caawino fara badan sameynaya, ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu leeyahay wuxuu haatan ku sigan karaa inuu barbareeyo ama uu jebiyo rikoorka weyn ee caawinta ugu badan horyaalka ee 20 caawin ay si wada jir u sameeyeen Thierry Henry iyo weliba ninkii kale ee lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Bruno Fernandes sida hadda wax ku socdaan, bandhigan haddii uu sii wado, sidoo kale kooxdiisa Manchester Unitedna ay guulaha iyo bandhiga sii wado, shaki la-aan isaga ayaa u qalmou leeyahay in loo doorto xidiga ugu fiican sanadka ee horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxa uu sheegay in keliya ragga soo cariirin kara ay yihiin Erling Haaland, oo suuragal uu leeyahay haddii uu dib u bilaabo gooldhalintiisii markaasi inuu noqdo contenderka kale, micnaha la tartamaha kale ee u qalma isagana in abaalmarinta la siiyo. Sidoo kale wuxuusan meesha ka saarin Declan Rice iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Gabriel, oo ayana ah habdaafacood inuu aada u fiican yahay kooxda Arsenal. Marka wuxuu leeyahay afartaas ciyaaryahan ayaa ah kuwa ugu fiican, laakiin waqti xaadirka marka wax lagu qiimeeyo leeyahay kan ugu fiican waa Bruno Fernandes, uu leeyahay, saaxiibyaal. Bal adigu ma la qabtaa? Qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Gary Lineker ayaa sheegay in xaaladda haatan Michael Carrick Manchester uu geliyay ay tahay mid iska sahlan, yacni in macalinkii ka horreeyey uu xaaladda complicated ka dhigayay, yacni ciyaaryahano iyo positiona ay isleen uu isku qasbayay. Fiiriyo dhahadeertaan waxa uu dib usoo ceshtou leeyahay shaxdii 4-3-3 ama 4-4-2, nooca ay rabta ahaatee, oo ciyaartooyda kusoo baxaysuu leeyahay. Harry Maguire experiencegiisa uu ka faa'iidaystuu leeyahay oo kooxdiisa dib ugu soo laabtay. Sidoo kale Kobbie Mainoo wuxuu dhahay safka koobaad ayuu kusoo celiyey. Bruno Fernandes wuxuu u sakiyey booska uu ku fiicnaa, macnaha xorriyadda fiican ku dareemayay ee booska nambarka 10aad. Shaqo fiican oo halkaa kasii hayaa uu leeyahay. Intaasuu sameeyey uu dhahaa Carrick. Intaasna waxay caawisay in kooxdiisa, wuxuu dhahay, ay bandhig fiican sameeyaan. Yacni macallinkii ka horreeyey isagoo haysta ciyaartooy ayuu waxa uu isticmaalayay meele aysan ciyaari karin iyo weliba positiona aysan ka bixi karin ayuu ku qasbay uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Gary Linekerna wuxuu aaminsan yahay in Michael Carrick hoosha waxa u sahlay ay tahay in ciyaartooyda meelaha ay ku ciyaari karaan, ay kasoo bixi karaan uu ciyaarsiinayo. Dhan kale, saaxiib yaal, shaqada kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa isku haystaan saddexdan macalin: Xabi Alonso oo shalay aan idinla wadaagay inuu qeyb ka yahay doonayana inuu kooxda dhinaciisa kala tartamo, Cesc Fabregas oo isagana haatan Como maamulo, saaxiibyaal, oo horyaalka Serie Talyaaniga bandhig fiican ka sameynaya. Sidoo kalena ninka kalena waa Enzo Maresca. Ninkan waa ninka ugu cadcad shaqada. Ninkan Chelsea markuu kasoo tegay, saaxiibyaal, waxaa la sheegay inuu laba jeer la kulmay maamulka Manchester City iyo weliba isku dhacyo kale oo jira inay sababtay inay shaqada ka ceeriyaan. Haddaba Maresca waa ninka koobaad aa leeyahay, saaxiibyaal, shaqadan ugu cadcad. Xabi Alonso iyo weliba waxaa haatan soo raaceen xidiga kale ee lagu magacaabo Cesc Fabregas oo isagana haatan waqtiyadiisa ugu horeeya macalinimo ku jira, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Mikel Arteta ayaa la weydiiyey waxyaabaha lagaga baahan yahay xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze, maadaama xirfad ahaan uu aada u fiican yahay iyo fursad abuurkiisaba. Waxa uu dhahaa, saaxiibyaal, waa xidig fiican, tayo fiicanna leh, laakiin waxaa u baahanahay, uu dhahaa, aniga 90 daqiiqo si consistent ah in ciyaaryahanka dhammaan waxa garoonka looga baahan yahay inuu qabto. Yacni keliya caawin keliya ma ahan, sidoo kale raacashada, feejignaanta, dagaalanka, hal abuurka, 90 minute consistent in shaqadaas loo qabtaa rabaa uu leeyahay. Ma rabo in daqiiqada si fiican loo ciyaaro, daqiiqadana offline la noqdo. So waxaa leeyahay Eze xoogaa nin iska qabow waayo, waa laacib, laakiin xoogaa ciyaaryahan waxaa waaye aan raacasho fara badan horey looga baranin, maadaama la sheego ninkan xitaa neef uu qabo. Ha marka orodka faraha badan iyo waxaas ninku waa dhibaya. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay aniga xilligan nin la leeyahay 90 daqiiqa ma ordi karo, ma ku dagaalgeli karo, uu leeyahay. Waxaa u baahanahay in ciyaartooydeedu ay 90 minutes isku si ah u ciyaarayaan, uu leeyahay. Marka intaas bis leen ka rabaa, uu leeyahay. Intaa hadduu sameeyo wuuna sameyn karaaye, wuxuu leeyahay saaxiib, isagana bandhig fiican uu nagala qayb qaadan karaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, wiilka dhalinyarada Manchester United Sekou Kone, kaasoo Africa dhowaan ay kasoo qaateen, ayaa haatan waxaa amaah lagu siiyey, saaxiibyaal, koox ka dhisan Switzerland. Halkaas ayuu ka ciyaari doonaa, saaxiibyaal, inta xilli ciyaareed ka dhiman si uu experience kaga soo helo. Wiilkan.
Waxa uu kamid ahaa dhalinyarada 18 jirada Manchester United, waxaana loo arkaa mid kamid a ciyaartooyda qadka dhexe ee dunida kusoo socota, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan inay siiyaan fursad uu horyaal koox caadi u ciyaareysa oo ugula tartamo, saaxiibyaal. Marka wiilkii waa la fasaxay, saaxiibyaal, qaab amaah ayuu ku baxay, haatan halkaa ayuu kasoo ciyaari doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee maanta idin haya waxaa kamid ah Marcus Rashford ma doonayo kusoo laabashada kooxda kubadda cagta Man United. Ha ma raba inuu kusoo laabto Manchester United Rashford. Sidoo kale keliya waxa uu doonayaa, saaxiibyaal, Barcelona inuu sii joogo. Barca waxa u arkaa, saaxiibyaal, inay tahay meeshii uu ku qaadi lahay koobab waaweyn. Ha Barcelona maadaama haatan horyaalka La Liga ay ku tartamayaan oo ay kaalinta koobaad ku jiraan, sidoo kalena Champions League ay qeyb ka yihiin kooxaha soo baxay, Marcos wuxuu u arkaa sanadaha soo socda, saaxiibyaal, meesha uu ku guuleysan karo inay tahay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Manchester United projectigeeda ma aaminsana laleeyahay, wuxuuna aaminsan yahay in waqti badan ay qaadanayso. Haatana ninkan waa 28 jir, wuxuuna doonayaa sanadaha footballkiisa kaga haray inuu Barcelona ku ciyaaro doonaya, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay Barca ninkan iyaday ku xiran tahay, ayaga laftirkooda way ku qanacsiin, laakiin markii la fiiriyo macalinka hadda Barcelona maamula Hansi Flick aad ayuu la dhacsan yahay ninkan durba. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa la rabaa inay bilaabaan Barcelona heshiiska ninkaas sidii ay rasmi ugu bedeli lahaayeen, ha maadaama haatan uu amaah kula joogo. Marka Marcos warkiisu waa cadyahay, aniga Barca rabaa inaa sii joogo uu leeyahay. Barcelona wax walba ku xiran inay ayagu diidaan iyo inay ayagu heshiiskiisa rasmi ka dhigaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Raheem Sterling ahaa xalay saacadii u dambeeyey waxaa loo bandhigaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Union Berlin ee ka dhisan horyaalka Jarmalka, laakiin kooxda Union Berlin ayaa iska diidaa laleeyahay xidigan, saaxiibyaal, inay soo qaataan, maadaama wakiiladiisa ay u bandhigeen in xidigan ay ka faa'iidaystaan. Ninkan Sterling ah waa xor hadda oo waa la kansalay heshiiskii isagii Chelsea, wax lacaga uu ku baxayana ma jiraan. Kooxdii qaadanaysana ninkan isaga keliya ayay mushaaraadkiisa kala heshiin doontaa, laakiin ma jirto koox uu ninkan u ciyaaraya waqti xadirkan, waa free. Sidoo kalena suuqa xitaa maadaama uu xirmay, waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahanku marba hadduu free yahay anytime ay kooxdu qaadan kartaa. So weli ma ka raja dhigaya, saaxiibyaal, inuu fursad ka helo kooxaha qaarad weynta Yurub ka ciyaarta. Haddii Yurub uu waayo, waxay u badnaa doontaa Sacuudiga iyo meelaha Maraykanka iyo Mexico iyo meel uun inuu madaxa la galo rabaa ninkan si banoonigiisa oo dib uu soo celiyo. Marka Raheem Sterling haatan suuqa ayuu ka raadinayaa kooxdii uu ku biiri lahaa. Dhanka kale, saaxiibyaal, Upamecano ugu dambeyn isaga iyo kooxdiisii Bayern Munich waa ay heshiiyeen, saaxiibyaal. Heshiis rasmi ah ayuuna u saxiixayaa, qalinka ku duugayaa oo 2030 gaari doona, saaxiibyaal. Heshiiskan 4 sano ayuu xidigan kula joogayaa kooxdiisa. Dhowaan ayaan ahayd markii xidigan shaki laga qabay in qadaraaskiisa markii uu xil ciyaareedka dhamaaday si xor uu kaga tegi lahaa kooxda Bayern Munich, laakiin, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijiyey in xidigani uu toos ula sii joogi doono kooxdiisa Bayern Munich, heshiis cusubna uu la gelayo. Sidoo kale isaga keliya maahan, Serge Gnabry xitaa laftirkiisa heshiis cusub ayaa la siinaya oo gaaraya ilaa iyo 2028. Marka xidigahoodii Bayern waa ay ceshteen, saaxiib yaal. Keliya waxaa ka tegaya Goretzka, kaasoo la xaqiijiyay inuu beeca xorta kaga tegi doono. Marka heshiis kordhina wadaa Bayern Munich, saaxiib yaal. Upamecano waa ay sii ceshteen, meeluu ka aadaya maleh. Sidoo kale Harry Kane isaga laftirkiisana waxay rabaan inay heshiiska u kordhiyaan. Bayern shaqaa ka socota, marka ciyaartooydoodu waa ceshanaysaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, wiilka dambeedka bidix kaga ciyaara Manchester United Tyrell Malacia ayaa aad kaga xumaaday in heshiis uu ugu biiri lahaa kooxda Besiktas uu kansalay agaasimaha ciyaaraha Manchester United Jason Wilcox ninka lagu magacaabo. Waxaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, keliyana u dhinayd inuu u duulo Turkiga si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Besiktas, heshiiskiisana shalay loo dhamayn lahaa, laakiin agaasimaha ciyaaraha United ayaa is-hortaag ku sameeyey, maadaama dhaawaca Patrick Dorgu cabsi badan ay gelisay in wax kasta ay dhici karaan, ninkii Luke Shaw ahaana uu dhaawacmi karo. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay xitaa ciyaaryaha lagu nasiyo. Tyrell Malacia ayaana ah haatan dambeedka bidix ee kooxda jooga. Sidaa daraaddeed waxa uu ku wargeliyey inaysan jirin wax bixitaan ah, uu kooxdana sii joogi doono, saaxiibyaal. Ninkaa xagaaga waxaa xasuusanaa in la dhahayo bax meel le aada or naga tag. Ugu dambeynna markii uu koox waayey kooxda laiskaga soo celiyey. Haatan markii uu koox helay uu dhaqaaqi rabana waxaa layihi wardhiyo ma kaa maarane, joog meeshaan joog, meela aadaysid male. Marka wiilka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, isagoo koox muddo ku rafaadsanaa, maadaama uu koox soo helay, in kooxdii haddana laga carqaladeeyo oo la yidhaha squad player ahaanaysaa, keedkaa ku fadhinaysaa, waxaa sugaysaa bal in lagugu nasiyo xidiga lagu magacaabo Luke Shaw. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, aad iyo aad ayuu kaga xumaaday xidigan, saaxiibyaal. Marka haatan Manchester uu iska sii joogi doonaa wiilkan Holland u dhashay.
Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa burburay heshiiskii isdhaafsiga ahaa ee En-Nesyri iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo N'Golo Kante, kaas oo ay ku kala biirayeen kooxaha Fenerbahce iyo weliba Itixaad ee ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya. En-Nesyri wuxuu iska sii joogi doonaa kooxdiisa Fenerbahce, sidoo kalena xidiga kale ee Kante wuxuu joogi doonaa Itixaad. Heshiiskaasi waa uu burburay, sida ay xaqiijiyeen dhammaan majaladaha uu ku jiraan wariyaasha Ben Jacobs iyo weliba Fabrizio Romano oo arrimaha suuqa aada ugu dhaga duleela, saaxiibyaal. Marka waxaa la xaqiijiyey heshiiskan gebi ahaanba inuu burburay, labada xidigna ay meelahooda iska kala joogi doonaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Victor Gyökeres waxa uu leeyahay wax badan ayaa dhiman oo aniga xaggayga ah oo dadka aan raba inaan usoo bandhigo. Yacni weli wuxuu leeyahay waqtiga ay dhiman inaan saldhigto, waxa igu jirana weli ma aadnaan wada arkin, uu leeyahay. Goolashii faraha badneed wixii lagaa sugaayay aawayaa la yirani. Wuxuu jiri wax badanaa igu maqan aniga gudaheyga weli ku jiro, banaanka usoo saari rabaa, iyo dulqaatuu leeyahay, wax yar isuga. Ha ninkan tartamada oo dhan waxa uu Arsenal u dhaliyay, saaxiibayaal, 10 gool. Ha, 10 gool uu dhaliyay, saaxiibayaal, afar Champions League inay tahan filaa iyo lix Premier League ah. Marka maya, ni 10 gool waa ka badan yahay ninkan, sababtoo ah Premier League I think lix gool uu leeyahay. Koobkan EFL Cupka Chelsea waatuu goolka ka dhalinayay, Champions League xoogaa saddex iyo afar wuxuu leeyahay, adiga 10 iyo wax meelahaas camal uu ninkaan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkii 60-ka gool looga bartay seasonka wax badanaa weli igu maqan, waana soo gudbin doonaa, uu leeyahay, dulqaad ha la ii sameeyo, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Sunderland waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan unbeatenka ku ah homekooda, aan looga adkaanin Premier League. 12 ciyaarood oo gurigooda ku ciyaareen waa unbeaten. Xalayaa u dambeysay kula gurigooda ay ku ciyaareen Burnley, 3-0 u dhiibeen. Marka horey Arsenal rekoorkan ku wehelinaysa, laakiin Arsenal toddobaadkii hore ayaa laga soo afjaray, saaxiibyaal, markii Man United halkaa 3 gool iyo 2 gool darra ay qaadsiiyeen. Marka hadda Sunderland aa soo hatay. Sunderland 12-kii kulan oo gurigeeda ku ciyaartay waa unbeaten. Kooxdan Serie B ka imaatay weliba, ma aaminaysaa? Kooxihii liiga joogay dhammaantoodna guryahooda waa lagu garaacay. Marka waa arrin kaloo cajiiba ee kooxda Sunderland ay sameynaysa, saaxiibyaal. Dhankale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Everton ayaa xalay xilligii dambe qaadatay Tyrique George oo u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa qaab amaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Everton kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray xidigooda Jack Grealish. Jack Grealish booskiisa ayay rabaa inay geliyaan Tyrique George oo amaha ay ku qaateen, saaxiibayaal, option iibsi oo ku jira, laakiin aysan qasab ahayn. Marka Tyrique George ugu dambeyn halkaas ayuu ku biiray, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah ninkii Roy Keane ahaa waxa uu taagan yahay 15-ka sane lasoo dhaafay upgrade-ka ugu fiicnaa ee United sameysay waxa uu ahaa inay Garnacho fasaxeen, uu leeyahay, Matheus Cunha ay kusoo bedeleen. Wuxuu leeyahay isbedel weyn ayuu ahaa sida Cunha ula sal qabsada kooxda, u dadaalayo, goolasha u dhalinayo, threatka u yahay kulamada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Wuxuu leeyahay absolutely isbedelkii ugu weynaa ee upgrade ay sameysay United, macnaha inta ciyaaryahan ka tago ciyaaryahan kaloo fiican ay kusoo bedelato ayuu ahaayuu leeyahay, saaxiibyaal, isbedelkii ay ku sameeyeen Garnacho ayna kusoo qaateen xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha. Hadalkaa lama dhihi leen Garnacho haddii uu bandhig fiican ka sameyn lahaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Ha Chelseadii hurdo kusii gashtay. Hadduu Chelsea bandhig fiican sameyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa United wiil fiican ayay iska fasaxday inay heysatay aheedaa la dhihi lahaa, laakiin waxaa lagu xukumayaa wixii aa qabatay, saaxiib yaal. Marka intaa aa kaga tago, ninkii Harry Maguire ahaa xaaladiisa mustaqbal waxaa leeyahay, saaxiib yaal, warar ayaa kasoo baxaya. Waxaa leeyahay maamulka United ma doonayaan ninkan qandaraaskiisa hal sano oo waxaa jiro oo loogu sii dari karo, macnaha uu awal hore u haystay, laakiin sanadkaas haddii loogu darayo waxay noqonaysaa mushaaraadku qaadanaya inuu qaato. Sidaa daraaddeed sanadkaas United kuma daraysaa leeyahay, way burburinaysaa, waxayna rabtaa hadda inuu qandaraaskiisa hoos u dhimo. 80,000 u ogoshaa toddobaadka inuu qaato Maguire, kadibna heshiis macnaha hal sano ama 2 sano wixii lagu heshiiyana ninkaa la siiyo. Marka Maguire waxaa leeyahay, saaxiib yaal, lamid ma ahan ciyaaryahankii la fasaxay Casemiro. Isaga waxaa leeyahay qandaraas dheer in lasii doonay u badantaa, saaxiib yaal. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijkeena wuxuu yahay macalinka Arsenal ayaa la weydiiyey Arteta in Arsenal macquul ay tahay saddex ley inay ku guuleysato sida hore ay u sameeyeen labada Manchester ee Ingiriis ka sameeyeen. Wuxuu dhahay, saaxiibayaal, step by step waaye. Hadeertaan wuxuu dhahaa caawa kulan adagaan leenahay, Chelsea aan la ciyaareynaa, waa inaa horta wuxuu leeyahay kaa final ku gudubnaa, laakiin kaa laguma xisaabiyo, waa FA Cup, Premier League iyo Champions League saddex leyda la xisaabiyo. So wuxuu leeyahay koobab kalena waa ku jirnaa, weli fursadaas waa haysanaa, laakiin step by step, maalinba mid baan ciyaaraynaa. Waa inaan mid walba marka aan joogno aan awoodda iyo xoogga saarnaa si natiijooyinkeenu u fiicnaadaan, aan hore ugu sii soconno. Marka Arteta wuxuu leeyahay riyadaasi maadaama weli aan ku dhex jirno, midna laga saari kara ma ahan, Laakiin waa inaan dadaal badan la imaanaa, uu leeyahay. Caawa waa kulanka semifinalka ee lugtiisa labaad ee la kala bixi doono Chelsea iyo weliba Arsenal. Bal waanu sugaynaa waxa kasoo baxa, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.